بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ilaahay baa mahad iskale, walaalayaal. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahayna faray inaynu la nimaano, wuxuu Ilaahayna ka reebay in aynu isaga harno. Waxyaabaha Ilaahay uu faray mu'miniinta oo uu ugu yeeray oo uu ku booriyey, uu ku waajib yeelay, waxaa ka mid ah inay dadku qabsadaan Ilaahay xariggiisa subxaanahu wa tacaala, ay ku fara adeygaan hanuunka Ilaahay ay qaataan subxaanahu wa tacaala, oo jidkii Ilaahay u jeexay, dariiqii Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala, inay jidkaa raacaan oo ay dariiqa ku socdaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica." Ilaahay xariggiisa qabsada idinkaoo isku dhan oo mid ah, oo waxa weeye walaa tafaraquu, ha kala teginina, ha kala maarata, ha kala cararinina, ha kala beedadinina oo ha iskhilaafinina, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Eebba subxaanahu wa tacaala ummadda mu'miniinta waxa uu u sameeyey xiriir dad yeeshaan, xiriirkii ugu qaalisanaa. Dhammaantood waxaa lagu wada addoomiyey si xiriirkoodaasi u toosnaado, u qumanaado, Ilaahay xariggiisa inay qabsadaan subxaanahu wa tacaala. Dad Ilaahay rumaysan, Ilaahay adeecsan, awaamirtiisii qaadanaya inay noqdaan, inaanay kala teginin oo aanay iskhilaafinin oo aanay kala yaacinin. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xiriirkaa xariggaa Ilaahay ee la yidhi qabsada, xiriirkaa ka dhashay, wuxuu Ilaahay ka dhigay xiriirkaas waxa lagu gunuday ee guntinta u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta inuu ka dhigay walaalo. Yani qofka walaalkaa wuxuu walaalkii u huraa wax walba, wax walba ayaa uu huraa. Xiriirka walaaltinimo ee dhabta ah ee mu'miniinta Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, ee uu jideeyey, ee uu ku addoonsaday, ee macnaha samaynaya, ee aan marnaba go'aynin, waa xiriirka iimaanka. Rumaynta Ilaahay la rumeeyey subxaanahu wa tacaala ayaa Eebba waxa uu ka dhigay dabarka ugu weyn ee dadka mu'miniinta isku haya, nasabka iyo abtirsiga rasmiga ay leeyihiin. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaaltinimadii nasabka iyo wada dhalashada tixgelin gaara siiye, oo dee riximka xukun gaara Ilaahay u sameeyey, walaalka, hooyada, habaryarta, aabbaha, hooyada, yani dadkaasoo dhan, waalid iyo walaal iyo wixii ehel oo dhan, xiriirkoodii diintu meesha kama aanay saarinin. Xataa hadday gaaloobaan, Ilaahay baynu ka magangalnay subxaanahu wa tacala, ay gaalo qaarkood yihiin, xiriirintoodii diintu kuuma diidinin. Laakiin waxa rasmiga ee dadku isku haynaya, mu'miniinta ee ka dhaxaynaya, ee aan deegaan ku kala soocayn, ee aan wax kale ku kala soocayn, ee aan sinaba mu'miniinta u kala kaxaynaynin, Ilaahay waxa uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala walaaltinimada iimaanka. Oo Eebba subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dadka mu'miniinta ee Ilaahay rumaysan keliya waa walaalo. Yani xiriirka ka dhexeeya wax walba oo dhan marka laysu soo ururiyo, waxa ka dhexeeya waa walaaltinimo. Iimaankaasaa Ilaahay ku walaaleeyay. Eebba subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd." Ragga mu'miniinta, gabdhaha mu'minaadka ee Ilaahay rumaysan, qaarkoodba qaarka kale waxay u yihiin awliyo. Awliyo maxaa la yidhaahdaa? Waa qofkaad magansanaysid, gargaarsanaysid, u hiilinaysid, kuu hiilinaya, yani wax walba oo waxa weeye qof kaala dhaxayn lahaa oo wanaaga kaala dhaxaynaya. Dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu ku sheegay. Wuxuu Eebba subxaanahu wa tacaala walaaltinimadaas uu ina ku addoomiyey inaynu ku dadaalno oo aynaan marnaba marnaba aynaan goynin. Mar walba Ilaahay wuxuu ina xusuusiyey subxaanahu wa tacaala aayaddaa hore aynu ku bilowno, "Wactasimuu bixabli illaahi", waxay kusoo degtay dad muddo dhan walaalo ahoo wada deganaa oo 100 iyo xoogaa sano islaynayay. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku walaaleeyey oo uu mid isaga dhigay waxay ahayd diinka Ilaahay, diinkaasaa mideeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'a. Haddii aad maaragtay dheeli dareentaan oo aad mar walba dee imaanka ku haysaanna waa la rabaa, laakiin waxaa ugu sii daran markaad dheeli dareentaan oo aad istiraadaan waxbaa si ah, waxaad xusuusataan wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nimcadu idiin galay xusuusta oo id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waxaad dib u xusuusataan xilliga colaaddu idinka dhexaysay aad colka isu ahaydeen ee Ilaahay nimcadiisa uu walaala idinkaga dhigay Eebba subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo sheegaya walaaltinimadaas waxa ilaalinaya ee quudinaya ee ay tahay in lagu dhowro, ayuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay waxa uu sameeyey tusaale, yacni xagga marka la eego kalgacaylkooda, sida ay isu jecel yihiin, sida ay isugu naxariisanahayaan oo ay isugu turahayaan, oo midba midka kale waxa weeye meesha uu ka tabanayo uga tiirinayo, iyo wa taraaxumihim, sida ay isugu naxariisanayaan, ee wa tacaadufihim, sida ay isula caadifoonayaan oo dareen mida ay u leeyihiin, oo midi markay dhibi ku dhacdo inta kalea la damqanaysa. Tusaalaha nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu caleyh wasalam, markii dhankaa laga eega dadka mu'miniinta ah, tusaalahoodu waxa uu noqonahayaa ee sidii jir oo kale. Kamathali aljasadi alwaaxid buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa sidii hal jir oo kale. Jirkaagu ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, buu nabigu sala allahu alay wasalam. Haddii xubin ka midii uu xanuunsado, xubinkaasi intii kale wuxuu ugu yeerayaa laba waxyaabood: qandhadii, yani kaarkii ku hayay, iyo soo jeed. Ciddi baa laga yaabaa in qofka laga qabto, ama dheg baa laga yaabaa, ama gows baa laga yaabaa in laga qabto, wuu galgalan maanta dhan, wuu rafaadi. Ama gaas baa laga yaabaa intuu ku kaco inuu boggaa kaga dhago, dhakab yidhaah, uu maantana saa u rafto, oo habeenkii uu soo jeedo nag il isu geyn waayo. Hal xubin baana xanuunaysa, jirkii intii kale waa fayowya. Jirkii fayoobaa halkaa xubin baa wuxuu u diiday hurdadii, horta asaga ka waday. Kaarka halkaa xubin hayana jirka intiisii kale waa la rafaadsan yahay, wuu dareemayaa. Dadka mu'miniintaa saasuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii qof ka midihii wax gaaraan, dadka mu'miniintaa saasaa la rabaa inay isla caadifoodaan, ay isu dhimriyaan. Wuxuu nabigu sheego calayhi salaatu wasalaam sidoo kale, waxaa walaaltinimadaa quudinahaya oo walaaltinimadaa korinaya mu'miniinta ka dhaxaysa inay mu'miniintu iska ilaaliyaan wax allaaliya wixii colaadii ka iman lahayd, wax walba oo isnac ka iman lahaa, wax walba oo iskhilaaf ka iman lahaa iyo iskahasho. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: ha isxasdinina, yacni qofkii yuusan jeclaan qof kale nimco uu haysto in Ilaahay ka qaado. Xaasidnimadu waa sidaa. Ha isxaasidinina oo ha isfallisinina oo ha isnicinina, buu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, oo dabada ha isu duwininoo yacni ha kala yaacinina. Dad isnacay oo nacayb ka dhexeeyo oo aan waxba maaragtay wadaaga ha iska dhiginina, buu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Qofkii yuusan qof kale wax uu gatay yuusan ku dulgadanin, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaad noqotaan, yani waxaasoo dhan haddii la sameeyo waxaa imaanaysa dee isnac baa imaanaya, waxaasoo dhan isnac bay keenayaan. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaalaa noqda. Yacni addoommo Ilaahay waxaa laga wadaa dad Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Addoommo Ilaahay waynu nahay, haddaan caasino iyo haddaynu adeecnoba, mar walba addoommo Ilaahay baynu nahay, taa ka baxsan mayno, milkiyaddeenna Ilaahay baa iska leh. Laakiin maxaa laga wadaa? Addoonnimada xaqeedii dad u taagan noqda oo xaqaa inay iska gudaan mar walba diyaar u aho, wixii Ilaahay farayna la imaanaya, wixii Ilaahay ka reebayna isaga haray, oo walaalo ah, addoommo Ilaahay oo walaalo ah. Dee waxa idin walaalaynaya oo sida dhabta isu kiinhaynaya waa Ilaahay addoonnimadiisa subxaanahu wa tacaala. Inaa Ilaahay u addoomo rasmi ah u noqotaan oo aad xaqiisii mar walba aad ku dadaalaysaan, taasaa waxay keenaysaa inaad walaalo rasmi ah noqotaan. Waayo qofka hadduu addoon Ilaahay oo rasmi ah uu noqdo, cidna ku xadgudbi mahayo, cidna dhibaataynu mahayo, walaaltinimadii waa ay jiraysaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: almuslimu akhu lmuslim, mumin qofka muslimka ahi qofka kale oo muslimkaa walaalkii wey. Walaaltinimadaasi marka maxay keenaysaa? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: Laa yadlimu, ma dulmiyo, kumuu gardaroodo. Xaquu leeyahay kama qaado, xaq uu leeyahay kama uu qaado oo kuma gardaroodo. Xujaduu doonaa ha u samaysto, caddayntuu raboo kale ha u soo luqluqdo, wuxuu doonaa ha ugu marmarsiyoodo, walaalkii ma dulmiyo, sinaba uma dulmiyo, kuma u gardaroodo. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo hiilkiisii iyo gurmadkii iyo wixii uga baahnaa kama u waayo. Hadduu dulmi walaalka uu waxa weye, haddaad dulmi samaynaysidna, dulmigu kaa qabtaayo kuma uu hoojiyo oo dulmigaa kuguma sii daayo. Haddii lagu dulmiyana wuu kaa difaacayaayo, kugu daawan umahayo, laba jeeraalaba wuu kuu hiilinaya. Walaa yaxqiruhu, ma yaso oo waa reer hebel iyo qole heblaayu ka dhashay iyo waa mid faqiir oo waxba haysanin iyo waa daciif iyo waa keer iyo waxaas ma yidhaahdo, sinaba uma yeeso. Mar walba walaalo ay siman yihiin buu u arka inuu yahay. Attaqwa haa hunaa buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Halkaa qalbigiisaa buu nabigu tilmaamayoo laabtiisuu tilmaamo. Wuxuu yidhi alla kacabsigu halkaasuu ku jiraa. Kaa weyde ka lagu kala sarreeyo alla kacabsigaa kaana Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Yacni sababa qof marka u yeesto, haddaad si kasta u cibaado badan tahay, si kasta aad wadaad u tahay, qof iska miskiin oo iska caamiyo meelaha maraya anaa ka sarreeya oo ka fadli badan ma oran karays. Ilaahay baa garanaya kiina Eebbe u dhow subxaanahu wa tacaala, waayo qalbiga wax ku jira Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi markaa nabigu sala Allahu caleyh wasalam, qofba sideedaba waxaa shar ugu filan, shar oo dhan ma rabtaa, waxaa shar oo dhan kaaga filan oo aafo oo dhan isugu kaa keenaya waa inuu qofi xaqiro walaalkii muslima, inuu yeeso. Sharka oo dhan intaasu buu isugu kaa imaanaya. Yani haddaa intaa samayso, shar kaleba dee uma baahnid, intaasaa kaaga filaanaysa. Yani dhib iyo aafo iyo shiddo iyo balaayo kugu dhacday, wax walba oo kugu iman lahayd, intaasaa kuugu filaanaysa. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam markaa, kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamu damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kasta oo muslim, yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, qofka kale oo muslimka ah waxaa ka xaaraama dhiiggiisii, inuu dhaawaco iyo inuu dilo labadaba waa ka xaaraan. Yani diintu markay dhiigga qofka muslimka ah xaaraamaysay, yani waan dhaawacay iyo wax la mida xataa meesha kuma jirto. Sakiin yara kuma sari kartid ah, haba yaraatee sakiin yara xataa kuma sari kartid. Waan feeray oo ilkahan waxa weeye waan feerayaa, ilkahan ka ridayaa, xataa waa mamnuuc, diintu ma ogola, lama kala reebin. Inta dhibicda ugu yar inaad ka daadiso iyo inaad naftiisii aad goyso, diintu ma aanay kala reebin. Dunuubta iyo yani dembiga waxa ka dhalanaya, raadka ka dhalanaya ha kala duwanaado, xukun ka dhalanaya ha kala duwanaado, laakiin asalka xaaraannimada waa isaga mid. Waxaa kaloo xaaraam ah maalkiisii inuu qaato, hantidiisii. Reer hebel baa xoolahan lahaayoo waan nin reer hebela xoolahayga haysto waan u dhacayaa, ma jirto, diintu ma ogola sinaba. Qof muslima xoolihiisi khiyaanana kuma dhici kartid, oo inaad maaragtay foojariye been iyo wax usan samaysatana kuma dhici kartid, si bareeraayo caadiyana uma dhici kartid, waa mamnuuc. Cirdigiisuna waa saas oo kale, sharafkiisa xog kama sheegi kartid, haba yaraate. Wax uusan gelinin kuma eedayn kartid. Hadduuse adiga dembiga kaa gelin xataa, maxaa adiga ku daba dhigaya? Qofkii ay kala dhexaysay isaga iyo qofkaa, wixii aad og tahay markhaati haddii lagaaga baahdo waad ka furi kartaa, laakiin meelaha kaga sheekayso saan buu ahaa iyo saan buu ahaa iyo saan buu ahaa, xataa hadduu yahay laguma ogola, waa kaa mamnuuc. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka mu'miniinta sidaasoo dhan buu faray, wanaaggaasaa la faray, waxaasoo xumaanana Ilaahay waa ka reebay subxaanahu wa tacaala, si walaaltinimada islaamku ay u jirto oy u waarto, tafaraaruqna looga ilaaliyo. Laakiin Eebbe subxaanahu wa tacaala bani aadamkii dabeecad buu u sameeyey. Dabeecadaha bani aadamka waxaa ka mid ah, dadku ma ay jecla oo yacni dhaqan uma aha bani aadamka, caado uma aha qofku inuu gooni daaq iska noqdo oo meel cidlaa weligii iska deganaado. Wuxuu jecel yahay inuu dad, xataa baadiyaha marka la joogo, waxa weeye xaafado waa laisu dhadhowaan jiray, reerayowgu way isu dhadhowaan jireen. Qof qof dhifa oo dee sidiisa iskaga jaadgooni ah mooye, dadku way isdugaashadaan. Bani aadamka dabeecada Ilaahay u sameeyey wey subxaanahu wa tacaala. Isu dhowaantaa marka dadku ayaa waxay keenaysaa tuulooyinkaa samaysmaya, kaamanbaa samaysmaya, magaalooyinbaa samaysmaya, dadkay wada noolaanaya. Mar haddii la wada noolaadana dadkii tacaamul baa wada dhex maraya, waxbaa la kala iibsan, Waa la kala guursan, golayaal baa la isugu imaan, danaa dadkii ka dhaxayn, waa la wada hadli, waxunbaa dadkii isu imaanaya, waxunbaa dhex maraya dadkii noloshoodii wax la xiriira. Qofkii marka xuquuq baa dadkii dhex maraysa. Xuquuqda bani aadamka dhex maraysaahi waxaa weheliya oo barbar socda rabitaano, baahi naftu ay leedahay, waxyaaba naftu aanay ka maarmaynin. Qofku quud buu rabaa inuu helo, mise kama maarmi karayo, quud la'aan ma joogi karayo. Hooy buu qofku rabaa, hooy la'aan ma joogi karayo. Waxyaaba waxaa jirayaa dadku aanay u baahnayn sida caadiga ah, laakiin haddana bani aadamku jecel yahay. Dad baa waxay iska rabaan inay magac yeeshaan, maamuus dadka ku dhex yeeshaan, xil qabtaan, dadka ay ka dhex sheeganaadaan. Dad baa waxaa jiraya wax qof u baahan yahay baan qofi u baahanaynin. Qof maaragtay wax baranaya wax u baahan yahay, dee qof aan wax baranayn uma baahna buug iyo kitaab iyo qalin. Qofka xirfadlaha ah waxa uu u baahan yahay qofkaan xirfadda lahayn u baahan mayo. Baahiyahaasoo dhan baa imaanaya bani aadanka. Waxaa marka baahiya bani aadanka dhex maraysa, waxaa imanaysa dadku inay mararka qaar iska hor yimaadaan, danahooda iyo masaalixdooda iska hor yimaadaan. Ilaahayna wuxuu ina faray subxaanahu wa tacaala maxay? Wax tafaraaruq keenaya haba yaraatay inaynu iska ilaalino. Wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu biilaahi subxaanahu wa tacaala watadhaba riixukum. Dad yow, Ilaahay adeeca, rasuulkiisii adeeca, hana iskhilaafinina oo ha murminina. Oo haddii taa ay idinka timaado, dee waxaa imaanaysa inaad fashilantaan, ummad guuldarraysata inaad noqotaan, sida Soomaalidu hadda maanta tahay oo kale. Ilaahay saa ina amray subxaanahu wa tacaala ayaa haddana dabeecadda ina ku abuuray, dabeecaddaa layna ku abuuray. Marka halkaa way meesha takliifta iyo waajibaadka Eebe rasmiga ah inoo ka bilaabanayso. Waxaa la rabaa wada dhaqankeenna dadka iyo innaga ina dhex maraayo, qof walba qofka kale waxa kaga aadan inuu xuquuqdaas u ilaaliyo, xuquuqdaa inuu ilaaliyo. Haddii ay timaado marka qofi inuu soo xadgudbo, qofba adiga kugu soo xadgudbay, qofkaa kugu soo xadgudbay maxaa kaaga eg? Inaa adigu xadgudubtid dee waa mamnuuc, ayada taas ka hadli mayno oo Ilahay baa ina ka xaaraymay. Waxaynu ka hadlaynay hadda oo dhan, waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan yani qof walaalkaaya inaadan dulminin, haba yaraate, sinaba aadan u dulminin, wax uu iibsaday xataa aadan ku dulgadanin, heerkaa layna gaarsiiyey. Yani waxaasoo dhan wix xadgudubku ha xadgudbin bay isugu wada imaanaysaa dhammaanteed. Yani waxaadan xaq u lahayn marnaba oon qof kale kaala gudboonayn ha ku samaynin. Adiga markaa waxaa kugu yimid waxa maaragtay ku qabanin baa lagula yimid, ama waxaasi si dhaba ha ahaato waxaan maaragtay ku qabanin, ama adigu sidaa ismoodsiinaysa ha noqoto. Maxaa ku eg? Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba dardaaran bayna siiyeen. Waxaa horta ugu horeeya qofka waa bani aadam oo marka uu is yidhaahdo xaq aad lahayd baa lagu duudsiinaya, qofka waxaa imanaysa inuu caroodo, wuu dhibsan, yani naftiisi wixii uu qaadan waaye. Qofku markuu wixii qaadan waayo, anaf buu leeyahay qofku, qab buu leeyahay, diidmaa ku jirta, qabkiisaasaa toosaya qofka. Dabeecaddaa qofka ku abuuran ayaa waxay diidaysaa inay cidi xaqiisii ay qaadato, ay cunto. Difaac buu galaya. Difaaciisaasi waxaa laga yaabaa waxyaabaha radulficilka Ilaahay u sameeyey qofku inuu kaga jawaabo waxaa ku yimid waxaa ka mid ah qofku inuu caroodo. Yani caradu waa dabeeco Ilaahay bani aadamka u sameeyey subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay uu ina ku addoonsaday caradaas in laga adkaado. Layna kuma addoominin qofku inuu dabci ahaan caradaa dabeec ahaan uu isaga baabi'iyo, waayo wax isagu baabi'in kara maaha, waa abuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin natiijadii ka dhalanaysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu keenay? Caradaas inaanay kugu keeninin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisii ku seejiya. Bal iska badaaya, diintu waxay u jihaysay qofku inuu caradiisa u isticmaalo meel wanaagsan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaale inuu ku sameeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa weligu uma caroonin, laakiin muxuu u caroon jiray? Ida intuhikat xurumaat ullah, Ilaahay xurumaadkiisa iyo shareecadiisii markii la maaragtay lagu xadgudbo ayaa nabigu caroon jiray calayhi salaatu wasalaam. Caradii halkaasaa laynoo ku jiheeyey, laakiin waxaa laynoogu diiday inaynu nafteennu u caroonno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid saxaabadii ka mid a, ii dardaaran buyo rasuulku Ilaahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa taqdab, Ha caroone. Haddana ninkii wuu weydiiyey, ii dardaaran buu yidhi. Haddana nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ha caroone. Haddana ninkii wuxuu yidhi, ii dardaaran. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha caroone. Yani sidaa waxa loogu celcelinayo, caradu qofka xaqa lahaa xaqiisii inay seejiso bay xataa keentaa. Intuu xadgudba asagu oo dhibaatadii loo geystay dhibaato ka weyn uu keeno. Waxaa nabigu sala Allahu calayh wasalam uu marka sidaa inuu ku dardaarmayaa waxa weeye, intay caradaasi dhowdahay oo aanay qofka ku keenin inuu cid dulmiyo, inay colaad u abuurto, inay dhibaato horla iyadu usoo jiido, inuu halkaa ku damiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta asagoo ammaanaya muxuu lahaa? Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala, uu yidhi, u degdega jannooyin ballarkeedu uu leegayahay cirka iyo dhulka oo dadka Ilaahay ka cabsaday loo diyaariyay. Dadka Ilaahay ka cabsaday tilmaamahooda waxaa ka mid ahayd waalkaadimiina alghayda, kuwa carada qarinahaya. Waa martabada koowaad, kuwa caradooda qarinahaya. Oo qofka waxaa laga rabaa halkaa markay bahashu joogto, colaaddu markay taagan tahay, isqabsigu markuu taagan yahay, labada qof ismaandhaafka ku yimid markuu taagan yahay, xilligaas inuu qofku caradiisii u qariyo. Waxaa laga rabaa qofku xilligaas inuu yeesho xilmi iyo dulqaad. Fasfaxi safxa aljamiil, nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad dhaaftaa dhaafid wanaagsan oo qurux badan. Yani baashu intay joogto, ay bilow joogto oo aan raad kale uusan meesha imaaninin, xilligaas iska dhaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jaahiliintu markay waxa weeye Quraysh iyo gaalada iyo markay maagaan ayaa Ilaahay la dardaarmay. Mu'miniintana Ilaahay waa uu la dardaarmay. Maxaa mu'miniinta markaa lagu sheegay Ilahay tilmaanta uu siiyey markii waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka waxa weeye maangaabka ah oo wax magaratadii markay la hadlaan, ama dadka gardaroonahaya, oo qofku marka uu gardaroonayo oo cid kale uu ku gardaroonayo, waa qof jaahil oo kale uu ka dhigan yahay. Waayo qofkii waxaan uusan qofkani ka mudnayn uusan ka istaahilinin buu la aaday. Jaahilnimo waa intaa. Marka jaahiliintu ay la hadlaan dadka mu'miniinta maxay odhanayaan? Salaama, nabad. Yani way isaga tegayaan, la qabsanayaan. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin bay odhanayaan. Nabadgelya dushiina ha ahaata, annagu dadka jaahiliinta aa dooni mayna inaan wax la walaaqanee. Way isaga tagaan, farahay ka qaadaan. Waajibka koowaad oo qofka muuminkaa laga rabo waa kaa marka hore. Isla mowqifka naftirkiisii qofkii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ina leeyahay: waqul licibaadi yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Waxaa nabiga Ilaahay oo ku tidhaahdaa addoommadayda ha yidhaahdaan midii wanaagsanayd, yani hadalka wanaagsan xaggiisa. Marka caradaadii xaji oo celi, haddana hadalkaagii xaq baa kaa maqan, adigu sidaa dareemayso ama wuuba kaa maqan yahay sida dhabta ah. Si aa xaqaagaas aad u hesho, waxaad doorataa bilatii hiya axsan, midda wanaagsan dooro. Maxaa yeelay haddii tan wanaagsan, hadalka wanaagsan laga leexdo, waxaa meesha imaanaysa ina ashaydaana yanzaqu baynahum, shaydaankii ayaa isku dirahaya oo dhex gelahaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Abi Hureyre siduu warinayo, iyadoo la joogo oo nabigu uu saxaabada la joogo calayhi salaatu wasalaam, ayaa ninba Abubakar caayay, Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu nin baa caayay. Nabigu waa fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuu yaabanaa, wuu qoslahay, wuu dhoola cadaynaya nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Hama oranin, isagoo dhoola caddaynayo iska joog. Ninkii markuu warkii badiyey, Abubakar uu caydii aada ugu badiyey, Abubakarna waa aamusnaa markaa moogta, ayaa Abubakar ninkii u jawaabay. Saa markuu Abubakar ugu jawaabay ninkii, ayaa nabigu carooday calayhi salaatu wasalaam, meeshiina waa ka kaca. Abubakar baa nabiga ka daba tegey radia Allahu canhu wa ardaah. Wuu arkay markuu asagoo hadlay hadalkiisaa darteed nabigu inuu u kacay calayhi salaatu wasalaam. Wuu ka daba tegey. Markaasuu wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, ninku wuu icaayey buu yidhi, adiguna waa fadhiday rasuulka Ilaahay. Markii aan ninkii u jawaabay ayaad carootay nabiga Ilaahay oo meeshana waa ka soo kacday, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, adiga wuxuu yidhi markaad aamusnayda lagu caayayey, malag baa ku weheliyey, malaggaasaa Ninka u jawaabayay malaggaas adiga ku difaacaya. Markii aad adigu ninka u jawaabtay, malaggii baa meeshii ka baxay, shaydaan baa soo fadhiistay. Wuxuu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniguna shaydaan lama sii fadhiyeen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani dadka mu'miniinta ah taasaa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Waxaa imaanaysa marka haddii xaqii qofka ka maqnaa, waxaa imaanaysa colaad baa laga yaabaa inay timaado meeshii. Qofkii waa la dulmiyey, waa la gardaraystay, caradiisii waa xakameeyey, waxaasoo dhan waa yimaadeen, wuu dadaalay, Ilaahay xaqiisii buu qaatay subxaanahu wa tacaala. Haddana qofkii baa kula garaysan waayey, ama si ay ku timidba meeshii waxa weeye arrintii farahay ka baxday oo waxaa timid cuqdad iyo colaad iyo xuquuq in la kala qaaday baa timid. Ilaahay dadka mu'miniinta muxuu faray? Laba dariiq baa qofka mu'minka loo baneeyey. Dariiq Ilaahay waa uu tilmaamay oo waa xaq qofku leeyahay. Dariiqna Ilaahay markuu tilmaamayay wuu ammaanay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Midka koowaad Ilaahay wuxuu yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Qofkii xumaan loo geystay, xumaantaas abaalkeedu iyo aargoosigeedu waa intii oo kale, intii loo geystay oo kale inuu geysto. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum. Qofkii idinku xadgudbay, intii idinku xadgudbay wax la eg un ku xadgudba, wax ka dheeri a laguma ogola. Taasi waa dariiqii qisaasta wey. Asaga intaasaa lagu tilmaama, yani waa xaqaad leedahay. Nafaha bani aadamku ma wada karayaan. Tan ka dambayso aynu sheegi doono, qof baan joogsanaynin inuu wixiisii xaqiisii dhacsado maahee aan si kale helaynin. Qof baa 100 ka maqnayd, boqolkiisaa ka maqnaa inuu helo mooye aan wax kala xamili karaynin. Shareecadu kama hor istaagin, lama odhanin boqolkaagii xaquma lihid. Garsoor baa jira, qab cadaaladaa layidhi ku raadso, adoon waxba dulminin waxaagi raadso, xaqaagii raadso. Ilaahay markaa muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala tan ka dambayso isla aayaddii ku jirtay? Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii cafiya, xaqiisii iska cafiya, wa aslaxa, oo meeshii colaaddii wixii taalay hagaajiyey. Lamar hadduu wixii cafiyey, sababtii laysu colaadinayo meesha waxa weeye taalayba colaadda keentayba waxay ahayd waxaa kala maqan, xuquuqdaas kala maqan waxa weye isdhaaftay bay ahayd. Wixiisi wuu cafiyeyba, farahu ka qaada. Dee qofkaasi islaax buu sameeyey, soo maaha? Colaadda sababtii keenaysaba meeshuu ka saaray, wuu cafiyey, heshiisna waa qaatay. Kaa Ilaahay muxuu ku sheegay? Fa ajruhu cala Allah. Ajarkiisa Ilaahay buu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay yidhi Ilaahay baa ajarkaaga ku leedahay, haddee waxay la tahay wax maaragtay aad suuraysan karto, aad odhan karto maantay oo aad ku cabiri karta ajarkaa haba yaraatee ma jiri karayo. Ajarkaas Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Eebba wuxuu yidhi: waliyacfuu waliyasfaxuu, ha cafiyaan oo ha iska dhaafaan, faraha ka qaadaan. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Waa abaal kaloo Ilaahay ummadda u galay. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Ma waydaan jeclayn Ilahay inuu idin dhaafa idinkana subxaanahu wa tacaala? Haddaad dadka Ilaahay iska cafisaan xuquuqda ay idinka qabaan oo aad iska dhaaftaan oo faraha ka qaadaan, Ilaahay baa idinkana idin cafinaya oo idin dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Qof aan jeclayn miyayna ku jira Ilaahay inuu u dhaafo subxaanahu wa tacaala? Hadday dhab tahay Ilaahay inaad jeceshihiin inuu idiin dhaafo, unkiisana u dhaafa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu ghafuurun raxiim. Ilaahay waa dhaafid badane, naxariis badan. Qof baa saaxiib ahaydeen, walaal baa ahaydeen, waxbaa idinka dhexeeyey, waad kala tagteen, colaad baa idin dhex timid, waxbaad isku qabsateen, sibaad isu jiirteen. Sidaa ay isu jiirtaan, wax walba ha jarin, wax walba ha goynin. Dardaarankii nabigu muxuu aha calayhi salaatu wasalaam? Haddaad wax jeclaanaysidna si degan oo tartiiba u jeclayso, ha wada jeclaan 100%. Berri waxaa laga yaabaa qofkaad jeclaydi inaad col isu noqotaan. Haddaa qof la colaytamaysana ha wada colaad buuxda ha u wada qaadine, ayadana tartiibsu yidhi nabigu sala Allahu caleyh wasalam, berri waxaa laga yaabaa gacalkaagii inuu noqdo. Qofkii marka gacalka aad isu ahaydeen ayaad isnacdeen.
Adduunyadu waa iska seekaynaynay, wax ka mida baa laga yaabaa inay idin dhex martay, quud baa laga yaabaa inuu isu keenay, ama waxaa laga yaabaa meeluu islahaa magac iyo maamuus iyo ka samayso inaad si uun uga hor istaagtay oo kugu colaadiyey baa dhici karta. Way timi colaadaasi. Markay timaado ama qofkii sidaad wax u taraysay oo adigu aad u nimcaynaysay ayuu meelaadaan filayn kaaga soo baxay, dhibtaadii waxaa aragtay adoo isagoo ka shaqaynaya. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaad iska cafidaan ayaa Alla kacabsiga u dhow. Inaad qofka ka aargoosataan oo wuxuu idin geystay wax la mid aad u geysatid iyo inaad u dhaafto, Alla kacabsiga waxa xaggiisa xiga inaad u dhaafto. Tayada wax kaagama imaanayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa middan kale, adoo islahaa intii uu kuu geystay in lamida u geyso, inay naftu inta kuu bogsiiso ay tiraahdo, niyo ma si fiican ba uga ciilbogati. Nafta iyada sidaa iska ah. Waxaa laga yaabaa markaa qofkii ka adkaato, weliba markaa dee qofkii inta wax kuu geystay aad ka adkaatay oo aad isleedahay xaqaagii waad ka oofsan kartaa, naftu waxaa laga yaabaa xilligaas oo kale dadka way qooqisaa. Ta'ba alquwa ilaa an tadhara bira'siha bay Carabtu odhan jireeno, awoodda iyadaa diidaysa inay ismuujiso mooyaane. Marka laakiin cafisku meelna dee naftaadii dheef naftaada uga soo noqonaysa ma jirto, aan ahayn Ilaahayna ugu dhowaanaysa mooyaane subxaanahu wa tacaala. Eeba markaa muxuu raacsiiyey? Si kastoo xaal yahayna, walaa tansawu alfadla baynakum. Wanaaggii iyo fadligii iyo wixii idin dhex yaalay iyo waxtarkii iyo ehelnimadii iyo wixii idin dhex yaalloo tolnimo ah meesha ha ka saarinina. Tolnimadii, saaxiibtinimadii, gacaltooyadii meesha ha ka saarinina. Wax istarkii ha ka saarinina meesha, ha ilaawinina marnaba. Aayaddu waxay kusoo degtay Sayidina Abibakr radia Allahu canhu, markii Sayidatuna Caaisha radia Allahu canha markii lagu been abuurtay, ayaa nin ka mid ah dadkii uu waxtari jiray ayaa wuxuu ka mid noqday dadkii warka aada u faafiyey. Abubakar markuu ogaaday ayuu wuxuu ka dhaartay inuusan dib dambe wax u taraynin. Ilaahay baa marka Abubakar la hadlay, gabadhiisii oo xaaskii Nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam oo hooyadani mu'miniinta ahayd buu wax ka sheegay. Dadkii wax ka sheegayay buu ku biiray. Yacni heerkaas nin gaarsiisan ayaa Abubakar Ilaahay kala dardaarmaya subxaanahu wa tacala. Wuxuu leeyahay inaad iska cafisid ayaa idiinta mu'miniinta o dhan baana si guud loola hadlay. Inaad iska cafisaan ayaa waxa weeye Alla kacabsiga u dhow, waxtarkiina ha ilaabinina. Abubakar weligeed dambe waxtari mahayuu yidhi moogta, waxtarkii ha ka goyn baa lagu lahaa Abubakar radia Allahu canhu. Nabigu sala Allahu calayh wasalam dadka mu'miniinta waxa uu ku sheegay sidooda ahaanba, isagoo tilmaamaya yani tilmaanta ugu wanaagsan ee qofka muminka ee duca nabiga uu kaga kasbaday calayhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Raxima Allahu cabdan samxan idaa baac. Ilaahay ha u naxariisto addoon dabacsan markuu wax iibinahayo, addoon dabacsan oo naxariis badan oo wax ka tagid leh, qof aan maaragtay markuu wax iibinayo kan qof aan ahayn. Yani addoonku baa rabaa inuu noqdo mu'minka ah qof dabacsan oo la jijiiri karo oo maaragtay si weji furan wax laga gadan karo uu noqdo. Samxan ida ishtaraa, markuu asagu wax soo iibsanahayana qof dabacsan ahoo asaga naftirkiisu dee thamankii iyo lacagtu wax ku gadanahaya wax ka tegi kara, oo aan qofka mu'minkaa gorgoro markuu arkay inuu qofkan la gorgortami kara aan salka la tegin, dhulka la tegin inuusan noqonin. Qofku qof dabacsan baa rabaa inuu noqdo. Kan shayga haya inuu qof dabacsan noqdaa la rabaa, kan lacagta hayana uu qof dabacsan noqdo, si wanaagsan oo tartiiba wax loo kala iibsado, si aan isqabqabsiyo meesha u imaanin. Samxan ida iqtadaa, tanaaba ugu sii daranba, markuu qofku deyntii qofkii uu siiyey uu ka qaadanayana qof dabacsan inuu noqdo, qof bala ah oo kakan oo maaragtay oo qofkan cadiba inuusan noqonin, qof dabacsan uu noqdo. Kan deynta lagu leeyahayna saasoo kale la rabaa inuu asaguna si degan oo dabacsan oo tartiiba uu wixii isaga bixiyo, uusan qofkii wax siiyo oo wax taray. Ila deyntu naftirkoodu waa gallad qofku siiyey, inuu ayada naftirkeedii uu nimcadaa qofku u galay uusan ku jaxdinina, uu deynkaas haddii tabari inay u diidda maahe uu si dabacsan oo tartiiba naxariis isaga soo bixiyo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam dabcigiisu muusan ahayn qof af xun, ma ahayn nabigu sala Allahu calayh wasalam oo hadal xun. Qof iska dhigdhiga inuu hadal xumaado oo mararka qaar hadal xumaadana nabigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, oo caydii waxa barbaranaya ma ahayn nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qof suuqa markuu maraya qaylo badan oo balaayayo waxa weeye wada isaga hayo oo buuq badan nabigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Markii xumaan nabiga loo geystana xumaan kale kuma bedeli jirininoo ma argoosan jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Laakiinse dabcigu nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam inuu wax cafiyo ayuu ahaa. Laakiin cafisku cid walba ma ay karayso. Nafaha bani aadamka Ilaahay siduu u abuuray subxaanahu wa tacaala, qofku markii la yidhaahdo wax cafi, xaqaagan ka tag marka la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay wixii buur ay la noqoto, la cuslaato. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in cid inuu cafiyaa uu qaato liidasho inay tahay, in laga adkaaday inuu u qaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinkayna ku baraarujinahaya wuxuu yidhi: maa naqasa sadaqatu min maalin, wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, wamaa tawaadaca axadun lilahi ilaa rafacahu Allah, yidhi nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Sadaqo xoolo ma dhintu, yidhi nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Qofku sadaqada uu xoolihiisa ka bixiyo dhimaal xoolihiisii ma ay geliso, waxay meel fiican bay xoolihiisii u aadeen. Xoolo ka fiican iyo ajar ka fiican ayay xoolahaasi u tabceen. Ilaahayna wuxuu yidhi: addoon wax cafiyey cafiska uguma kordhiyo wax aan cizo iyo sharaf ahayn. Yani qofka markuu qofka uu cafiyo, weliba aad waxaa loo ammaanay alcafwu cinda almaqdira, marka inaad wax cafin karto qofkii markaad ka adkaato. Haddaa adoon qofkii meel aad ka soo qabataba aadan hayn, meel aad kaga argudataba aadan hayn, oo samir taag waa iska ah aad iska tiraahdo waa cafiye, dee horta cafis way kuu tahay moogta. Laakiin waxaa ka sharaf badan oo ka sarraysa adoo kari kara qofkii inaad waxaagii ka gudato inaad iska cafiso. Cafiskaasi qofku wuxuu u kordhiyaa cizi inuu u kordhiyaa. Qofka markuu qofku cafiyo, qofka la cafiyo wejigabax intaasaaba ugu filan. Yacni qof filanayay inaad ka aargoosato ama inaad ugu yaraan gar u dhigato amaad xoolahay ka raadiso oo xoogaa ku rafaadiyo, qof laga yaabo inuu ku xisaabtamayay, markaa iska cafiso, faraha ka qaado, cizi intaasaa kuugu filanba. Ilaahay agtiisana hadde cizi iyo sharaf baa Eebba ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa tawaadaca axadun lilahi ilaa rafacahu Allah, yidhi nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Qofna Ilaahay isuma dhuldhigo. Qof dabacsan oo naxariis badan oo aan iskibrinaynin oo aan isqaadqaadayn oo dadka iskala sarraynin, qofkii sidaa iska dhiga oo yacni dabci rasmi ah, dabiicad joogto ah ka dhigta oo xaqiiqa ah, Ilaahay baa kor yeela subxaanahu wa tacaala. Uunka Ilahay o dhan Ilaahay baa ka sarreeya, Ilaahay baa dadkao dhan jeclaysiiya. Waxaa markaa layna faray dadka haddii markuu kow inayna caroonin un caradeennii qarino. Haddii ay timaado caradii inayna ka xoog badato oo xuquuqii dadkii ina dhex marto, Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Walcaafiina can innaas. Darajadaasi markaasay labaad noqonaysaa moogta. Muminiinta ammaanta koowaad waxayd walkaadimiina alghayd, kuwa caradooda qariya. Walcaafiina can innaas, markay xuquuqi timaado kuwa dadka cafiya. Dadka Ilaahay intaasuu faray subxaanahu wa tacaala. Intiiba dadka mu'miniinta waa kari waayeen. Qadiyadaasi markaa waxay joogtay qofka iyo siduu u dhaqmi lahaa oo dadka ula dhaqmi lahaa. Arrintii labadii qofa waxna ay ka dhexaysay, qofna waa tanaasuli waaye, qofna iskii cafis waa ula imaan waaye, qofna caradiisii waa qarin waaye. Markii hore waxoodii waxay gaadhay in ama dhiig ku daadan rabo. Dhiiggu hadduu daato hadda wixii ka dambeeyahay waa xuquuq ka sii weyn baa meeshii timid. Laakiin intaanay baasha dhiig daadinin ee labadaa qofi isqabsigoodii ayaga xalkoodii uu dhaafo, Ilaahay dadka mu'miniinta muxuu faray? Dadka dadkaa la jooga ka agdhow Ilaahay waajib buu saaray. Waajibkaa naftirkiisa ayaga labada qof oo ishaysa qayb bay ku leeyihiin. Ilaahay dadka mu'miniinta ah muxuu faray? Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum, yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta waa walaalo. Walaaltinimadaasi marka maxay keenaysaa? Xuquuqdeedii maxaa ka mid ah? Inta aynu soo sheegnay waxaa sii weheliyo lagu darayaa fa aslixuu bayna akhawaykum. Laba walaalaha ayaa ishaya, waxbay isku qabsadeen, waxbaa dhex maray, si unbay u collaytameen, xuquuq baa dhex martay. Fa aslixuu bayna akhawaykum, dadka walaalihiina, labadaa walaalihiina wada dhashay heshiisiya buui nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadday koox noqdaan iyo hadday qof iyo qof noqdaanba, mar walba waa walaalihii, heshiisiya buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta ah oo walaalihiina heshiisiya. Waxaa la rabaa dadka marka mu'miniinta ahi inay islaax u istaagaan. Dadka wax ka dhexeeyaanna waxaa laga rabaa inay dadka walaalahooda oo u soo kacay inay islaaxiyaan oo ay heshiisiiyaanna in ay wax uga tagaan oo aanay noqonin.
Xilligaasaa waxaa ayagana waajib kale u bilaabanaya oo fuulayo ah in aanay noqonin dad bala ah oo ad adag oo aan wax tanaasula haba yaraatee aan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo munaafiqiinta tilmaamaya wuxuu yidhi: wamin annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbi wa huwa aladu lkhisaam. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, dadka waxaa ka mid ah qof hadalkiisa aad u bogayso, siduu u hadal macaan yahay adduunyada inta la joogo, aad buu u hadal macaan yahay, haddana wuxuu Ilaahay mara gashanayaa iimaanka qalbigiisa ku jira, mu'min rasmi ah inuu yahay buu iska dhigahaya, laakiin haddana wahuwa aladu lkhisaam buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa qof doodiisu aad u adag taho, balaa aad u dood adag. Waa kan hadda maaragta dadku markay garramahayaan ay garta usoo horraysiiyaan dadka mu'miniinta ah, dad wanaag iyo islaax iyo khayr iyo u socday oo soo xulanaya qofka dadka ugu hadal kakan oo ugu hadal inkaaran, oo ay leeyihiin alla ilaah qofkaas. Waxay odhan jireen, ma gar walaal baynu galnaa mise gar colaa, maxay ahayd, cadaawo baanu gallaa bay odhan jireen. Yacni gar cadaawo dadka mu'miniinta ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ayagu waagii hore waxay u jeedi jireen, berigii hore Soomaalidu, yacni gar lagu kala gogoosanayo, qof walba xaqiisa uu ku qaadanayo, aan waxba la isaga tegin oo islaax lahayn. Laakiin dee hadda markan dambe baashu way isbeddeshay, waxay isu beddeshay qolan ayaan lagaa adkaanin, yaan marnaba adiga lagaa garhelin, hadduu kani meesha la yimaado yaan lagaa garhelin, kana uu la yimaado meesha yaan lagaa garhelin. Dadkaasi ma heshiinayaan bay kula tahay? Hadalkii mid yidhaahdo mid baa jawaab u haya kale, wixii qodobkii meesha la keeno mid baa qodob kale u haya. Hadduusan xataa qodob ahaantiisa ka jawaabaynin, wuxuu soo gocanayaa qodob 100 sano ka hor qadiyo dhacday ama 50 sano ama 40 sano ka hor gar la galay ayuu soo qaadanaya, ama arrin waa xalismi weyday buu soo qaadanaya si uu ugu beego xaajada maalintaa joogta, maalinkaa joogta. Marka kaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani sifa munaafiq buu qofkaasi leeyahay. Waidaa tawallaa sacaa fi lard, markuu qofkaasi uu tago meesha uu ka leeyahay oo hadalka macaan uu kaga hadlayo, markuu tago dhulka unbuu hadlayn. Golaha markay laga soo tago, laga soo dareero, ay reerku gaar isugu soo baxaan, walaahi inaanan yeelaynin iyo inaanan keen yeelinin, sidii reerka ay ula gogoosan lahaayeen unbay ka sheekayn. Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha, si dhulka Ilaahay uu u halleeyo, u fasaadiyo. Wayuhlika alxarta wannasla buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee uu u halleeyo oo u halaago, u baabi'iyo beertii iyo dhashiiba. Yacni wax uu reebahayaa ma jirto haba yaraatee. Sidii maaragtay meesha wax walba loo xaalufin lahaa oo rixim iyo qaraabo iyo ehelnimo iyo wax walboo dadka ka dhexeeya loo jari lahaa ayuu markaa u sacyinayaa. Waa kuwa Ilaahay baa ka digay subxaanahu wa tacaala. Nabiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina abgada alrijaali ila Allahi aladdu alkhasib. Ilaahay waxa uu dadka ugu nicib yahay, ragga Eebba wuxuu ugu nicib yahay ninka aadka u dooda adag oo aan wax dabaca lahayn haba yaraate, oo aan hadal naxariisa lahayn. Kaasuu Ilaahay dadka ugu necib yahay subxaanahu wa tacaala. Waa kaa hadda ugu jecelnahay moogta Soomaali ahaan, kaa ugu jecelnahay nabadoonka laga dhigto, garta loo dhiibto, dadka loogu horraysiiyo wey. Waa ka Ilaahay ugu necib yahay subxaanahu wa tacaala. Waa ka Ilaahay uu ku sheegay munaafiqa afartii calaamadood ee lagu sheegay waxa ku jirtay: waidaa khaasama fajar. Marka uu qof ay isqabsadaan oo ismaandhaaf yimaado, faajirnimu ku dhaqaaqaayo, yacni wax allaalayo hadal iyo ficil kasta oo xaqa seejin lahaa qofkan kale ayuu ku dhaqaaqaayo sameeya. Si allaaliya sida doodda ay u qalloocan lahayd ayaa uu ku xisaabtamaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam garta marka la joogo, dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu u wakiishay caddayn ama dhaar baa dadka lagu kala saara, ama in qofka markhaati la yimaada muddaciga, ama kan waxa weeye dacwada loo haystaa inuu dhaar isaga rogo dacwada. Hadda ma jirta dee waxaas. Dadku waa adna wadaad soo kaxaysa, adna wadaad soo kaxaysa bay maraysaa. Yani xaddiga noocaasa bay dadku gaareen. Laakiin Ilaahay iimaanka mu'miniinta maxaa Ilaahay u diray? Xaqa Ilaahay, kitaabka Ilaahay baa laydinku kala saarayaa, waxaana laydin deynayaa quluubtiin iimaanka ku jira. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: wardadiyahu waad iisoo gardhiibanaysaa, markaa iisoo gardhiibataanna waxaa laga yaabaa inuu midkiin midka kale ka aftahansan yahay oo xujadiisa iyo caddayntiisa iyo gartiisa uu ku caddaysan og yahay oo.
Hadalka iyo qaabka uu hadlaya, siduu wixiisa gartiisa u naqsanayo, waxaa laga yaaba inuu midkii mid kale kaga fiican yahay. Waxaa laga yaaba marka anigu caddaymahaas raacahaya, uu yidhi Nabigu sala Allahu caleyh wasalam, inaan qofkiin u xukumo xaq uusan lahayn. Ee qofkii aan xaq uusan lahayn u xukumo, yidhi Nabigu sala Allahu caleyh wasalam, oo walaalkii dee xaqaan uusan lahayn yaa iska leh? Walaalkii baa leh. Qof walaalkiisuu ka dhacay, gar buu kaga dhacay, maxkamad buu keensaday. Hadda maxkamadaha iska badaaba, laaluush baaba dee lagu kala qaadaaba. Kii garta lahaana laaluush buu bixiyaa, kii gardarrada lahaa ku socdayna laaluush buu bixiyaa. Yacni dadku ayaga naftirkooda, kan garta lahaana sabir sabir uma yaallo oo qof raba inuu sabraa ma jiro. Kii gardarnaana inuu gardarradiisii ka joogana ma uu rabo. Oo waagii hore Soomaalidu ohan jireen, geedka intaada tegin baa lasoo garnaqsadaa. Way tagtaa, way tagtay. Qofka ama gardarnaado, xataa hadduu u jeedo reer hebel aynan ka adkaan mahayaane, xataa labada qof marka loo garnaqayo reer hebel ahaan baa loogu garnaqi. Reer hebel ayna ka adkaan mahayaan, ina mari baa la oran, geedkiina geeya. Hadalba hadal baynu u haynaa. Wuxuu yidhi Nabigu marka sala Allahu calayhi wasalam, qofkan walaalkii xaqi u xukumuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ha ogaado gobol naarta ka mid a, qidco in cad naarta ka mida baan u xukumayaa, buu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ee qofkii gartaa sidaa wax ku qaata, cad naareed buu qaata. Sidaasaa shareecada Islaamku ay u dhigtay dadka mu'miniinta calaaqaadkooda iyo xiriirkooda inuu noqdo. Laakiin maanta Soomaali haddaynu nahay, xaq aynu isku haysanno oo ina dhex maray oo rasmi ah, dee qof guri laga dhacay oo magaalo laga soo qaxiyey ma sheegin, laakiin waxa aynu isku haysanno oo rasmiga ah marka la yidhaahdo, yacni caqliga haddii bani aadamka lagu eegana, xaq ina ka dhexeeya iskuma haysanno. Haddii sharciga Ilaahay lagu eegana, xaq ina ka dhexeeya iskuma haysano. Dhulkaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala ee layna ka dhexaysiiye, layna ku abuuray, ee cillada ah, halkaa haddaa gaari ka qaadato dhaqaaqdo, anu koonfurtaa xaggeeda gaari uma raacin, laakiin halkaa ilaa xad Boosaasana waa tegey, ilaa Jigjigana waa tegey, gaari waa ku tegey. Dhulka inta la degan yahay iyo inta bannaan waxaa badan inta bannaan. Inta la degan yahay haddii dadka oo dhan la isu soo ururiyana, hal magaala la isugu wada keeni karaa. Say u dhan yihiin Soomaali oo dhan. Hal magaalo oo dad Soomaali ka badan degan yihiinna, Soomaali oo dhan dee maca Etoobiyada kuwa jira iyo Kenyada Soomaalida degan lagu daro iyo qurbaha kuwa jira xataa titir ahaan lagu soo daro, hal magaalo oo dad ka badan degan yihiinna indhaha waan saaray. Adduunyadaa kale wax colaada iyo wax rafaada iyo dhib oo isku haystaana male. Innagu laakiin maxaan isku haysanaa? Wax Ilaahay ina ka mamnuucay ayaa waxay nolosheenna u noqotay dastuur. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu soo dejiyey, Carabi waxay ahayd qabaa'ilo aan is aqoon bay ahayd. Qayb waxaa u talinaysay nimankii Roman Empireka la ohan jiray, boqortooyadii reer Rom. Qaybna waxaa u talin jiray nimankan hadda Eeraaniyiinta la yidhaahdo oo Persian Empire la ohan jiray, boqortooyadii reer Faris. Yamanta naftirkeeda xataa si toos ayaanay ugu talinin, laakiin qaybna marna Xabashi baa u talin jirtay, marna waxaa u talinaysay Roman Empireka oo diin ahaan ku haysatay. Intan jasiiradda Carabeedna qabiilo waxa weeye iska rafaadsan oo islaayo oo sideenaan oo kale inima meel degan tahay oo biyahayga kuma soo duri kari kartid isku laaya, iyo meeshaan annagaa daaqna iyo awogay baa daaqi jiray, dad isku haysta bay ahaayeen. Dadka noocaasa Ilaahay islaamnimadu u soo diray. Islaamnimadaasaa Ilaahay rafaadkii iyo silicii iyo wixii ay kaga jireen, inkastoo hadda ay dib ugu noqdeen oo 100 dowladood ay noqdeen, naftirkooda ay dowlado tiradii ka badan sii noqdeen, laakiin nisbiyan innaga waa ina dhaamaan. Wixii waagaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u soo diray, dhaqamadii baynu inagu ku dhaqanaa. Dhaqankii xilligaa jaahiliyada Qurayshi ay haysatay, Carabi ay haysatay, dhaqankii baa ina dhex yaal. Dhulkaa Ilaahay ee iska cilladaa qof baa imaanaya, meel buu damcayaa inuu ceel ka qoto. Dad reer hebel la yidhaahdo ayaa waxay ugu imaanayaan oo odhanayaan, idinkoo reer hebela meeshaa malihidina isaga taga. Adiga yaa ku siiyey dhulka? Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Moogta qofkii ceel ka qota ama beer ka samaysta ama guri ka samaysta baa gurigan iska leh. Waxaa dhulka lagu yeeshaa qof qof baa loo yeeshaa. Wixii adigu aad nafacsato baa dhulka ku leedahay. Wax reer hebel la yidhaahdo oo wadar loo yeesho ma jirto. Hal mar baa Islaamku uu aqoonsan yahay wadar in wax dhul loo yeelan karay.
Halkaa marina waa maxay? Waa daarul islaam wax la yidhahda, daarta islaamka. Yacni qofka halkan jooga Xijaaz dhul buu ku leeyahay, xaq buu u leeyahay inuu degi karayo, dhul uu ku noolaysan karayo, uu wax ka dhisan karayo. Masar sidoo kale intuu tagu dhisan karaya. Yacni sida sharciga islaamka marka la tixgeliyo la eego, oo nidaamkan qawaaniinta ee Yurub markii ay cadaabtii kaniisadda ka soo baxday kadib adduunka ka samaysmay marka laga tago, xaqiiqada islaamka marka loo noqdo, dadka muslimiinta ah kulligood dhulkaa saas uga wada dhexeeya. Dhulka noocaasa ee reer hebelkaa qof reer hebel qof qolo kale oo reer hebela loogu diidahayo, hadda qof reer hebelkii ka tirsanaa uu maanta inta soo kaco damca inuu dhul ka dhisto, ma heli karayo. Inuu gato ama mid kaleoo reer hebele oo baad isaga megartay cagaf baa inta qof iska kaxaysto xoogaa lacagta cagafka iska bixin kara, ama hadduusan iska bixin karin cagaflihii dhulkaa meegaaraya naftirkiisu ku oran qayb baan lacagta kaasi dhulkan qayb kaa siinaya meegaaraysa buu wuxuu meegaaranayaa 10 kilomitir. Halkan ka dhaqaaqo xeebta haddaad tagtid meel bannaan ka soo heli maysid. Qof meel ku kaadiyey, maxaad dhulkayga ugu kaadisay, lagu waxyeeleeyena waa la sheegay. Haddaad tagto ilaa bari badda, ilaa aad xataa tagto badda qayb ka mida, dad baa meelaha qaar dhulka bira ka mudmutay. Yani dhulku waa sidaa. Soomaalidu marka xaddiga noocaasa ay joogto, dee intaa horta cafi, Soomaalidu ha iscafiso, Soomaalidu ha iscafiso baa lagu hayaa. Soomaalida ay iscafinaysa waxaa laga yaabaa burburkii iyo dagaaladii waxa dhacay qof ku agoontoobay ama dhul iyo wax uu lahaa lagaga dhacay, qofkaasoo kale cafis waa laga mudan yahay. Qofka dhulkiisa dhacay inuu cafiyo waa mudan yahay. Laakiin maxaan iska cafinaynaa innagu? Waxaan iska cafinayno waxaa ka horeysa xanuun baa horta ina haya moogta, xanuun qabyaalad la yidhaahdo oo cuqdad Ilaahay waxa weeye uu mamnuucay baa ina ku jirta, nac baa ina ku jira. Qof reer hebel waxaad ku nacaysay aada garanaynin, yani sabab aad reer hebel maanta u nacdaa ma ay jirto. Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, adigana Ilahay baa ku abuuray. Reerka adigu aad ka dhalatay oo aad dartii wax u colaadinaysay, haddaad dib isugu noqoto, weligaa inta ku yimaadeen wax kumay tarinina. Waa laga yaabaa maalin aa xanuunsatay in xanuun sakaraada weliba uu kugu dhacay, qaaraan toleed weliba aan ahayn oo dad aad isgaranaysaan, war hebel baa xanuunsan, xoogaa in lagu soo ururiyo way dhici karaysaa. Way dhici karaysaa maalin aan qof waxyeelaysay xaqaa lagugu lahaa si aadan u bixinin reer hebel inay yidhaahdaan, yacni dulmigaas qayb inuu kaaga soo aado way dhici kartaa. Reer hebel baynu wax ku lahaynoo waxba siin mayno, xaqii waaga ay naga galeen baan ka ku gudaynaa la yidhahdo, waa laga yaaba inuu dulmi kaa soo gaaro noocaasa, way dhici kartaa. Laakiin caawo alla maanta inta ku yimaadeen cunto kuma siin, oo waxa weeye xoolo kuma siin, oo guri kuma siin, oo wax kale kuma tarin, oo adoo guursanaya inta kuu yimid kaalo kuma siin, wax uu ku taray haba yaraatee ma ay jirto. Waxaa qofku colaadinaysaa marka muslima walaalkaa. Walcaafiina can innaas marka la leeyahay, dad xuquuqi ka dhaxaysa bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa inoo taallaa? Ilahay inaan usoo laabanno. Ilaahay wuxuu ina faray, muuminiin waynu nahay oo odhan mayno gaalaynu nahay, dhihi mayno, Ilahay baan ka magangalnay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan leenahay iimaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntaan eebba rumaynay ma ka run sheegnay? Ma ka run sheegnay? Wixii Ilaahay ina faray ma ku taagannahay oo ma qaadan? Caqiidadeennu aynu Ilaahay rumaysannahay, dee aamantu billaahi keliya kuma shaqaynaysa moogta. Uma staqim baa kuu taala. Waxaad tidhahdaa Ilaahay waa rumeeye, toosnow. Toosnidu maxay keenaysaa? Eebba subxaanahu wa tacaala mu'miniinta walaaluu ka dhigay. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiy. Marka laga soo tagaba inagu cajam baynu nahayba, cajamtii dhexdeennii baa sii kala bahdilayna, baa isbahdilayna. Wuxuu yidhi carab kama fadli badna qof cajama, yani qof aan carab ahayn. Waayo carabka waxaa laga yaabaa inuu is odhan lahaa qur-aanka Ilaahay baa carab carabi ah, Ilahay baa carabi qur-aanka kusoo dejiyey, ina anzalnaahu qur'aanan carabiya. Nebi Maxamed baa ahaa carab calayhi salaatu wasalaam. Maadaama Nebi Maxamed uu carab ahaa, qur-aankuna carabi uu yahay, baan kaaga fadli badanahay baa laga yaabaa inuu carabigu ku faani lahaa. Nebigu wuu soo afjaray calayhi salaatu wasalaam baabka. Muxuu yidhi? Qof carabi qof cajama kama fadli badna, qof cajamihina qof caraba kama fadli badna. Ambiyada Ilaahay oo kale oo dhan dee cajam bay ahayd, reer Bani Israa'iil bay nebiyadu u badnaayeen, carabna maaha. Reer Bani Israa'iil waa aalu Ibraahim, laakiin carab ma aha. Marka carab cajamkiina qofkaan carabka ahaynna carabta kama fadli badna. Maxaa lagu kala fadli badan yahay? Attaqwa.
Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala bas. Waxaa la rabaa marka inagu taa inaynu usoo laabano gobolkeennan. Hadda marka la yidhaahdo magaalada aynu joogno ha ugu darnaato iyo inta ku hareeraysan, maxaa ka dhacayo ka socda? Intaa waxaynu isku dilaynaa weliba Soomaalida hadda koonfurta asho jirta oo aynu weligaan oran jirnay meelaha ugu daran weeye dhulka Soomaalidu, way ka tageen waa hore qabiil dartii in laysu laayo, waa laga tegey. Ururo diimeed iyo balaayo kale iyo wax kale ha iska jirjiraanay, laakiin waxaas waa ka dhammaadeen. Gobolladaa shishe oo waqooyiga marka intaa hadda u dambayso Sool iyo ka dhacahayay marka laga reebo, waxaasoo dhan gobolkeennaan ay kusii dambaysaa. Waxay maraysaa dadka in la isbarakiciyo, qofka guri u lahaa laga barakiciyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu reer Bani Israa'iil uu ballanta uga qaaday bay ahayd: waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum. Waxaad xustaan baa lay ood dib u garataan markii aanu ballanta idinkaga qaadanay inaydan dhiiggiinna daadinaynin. Walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, nafihiinnana, yani dadkan isqaxinaya waa isla ayagii moogta, waa walaalo. Nafihiinnana inaydan qaxinin oo aydan guryihiinna ka qaxinin. Ilaahay wuxuu yidhi haddana ballankii horeo laydinka qaaday waad aqbasheen, maragna waad ka tihiin, laakiin maxay sameeyeen? Uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum bililahi subxaanahu wa tacaala. Haddana waa idinkan nafihiinnii baad dilaysaa. Wa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, nafihiinniina waxaad ka qaxinaysaan guryihiinnii. Waa islaynaysaan, waa isqaxinaysaan. Haddana maxaa kaloo dhacay? Wain yaatuukum usaara tufaaduuhum, haddii idigoo qafaal ah ay idin yimaadaan waad soo furanaysaan, ayadoo markii horeba laydin diidayba de inaa isqaxisaanba. Maxaabiisi Soomaali maxaabiis la kala warwareegaysa waa la maqlay, yani way dhacday. Dagaaladii horena way dhacday, haddana way dhacday, inay dhici doontana waa laga yaaba. Yani waxaasoo dhan waa dhaqanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diimaha oo dhan Ilaahay uu ku mamnuucay, cid walba laga reebay. Waa dhaqanka inagu aynu caadaysanay, aynu joogtaynay. Biyahan roobku hadduu da'o, waxa weeye deegaan baa Ilaahay ka diiyey, deegaan kale Ilaahay u diiday inuu ka da'o. Waa lagugu imtixaamayaa. Qofkan walaalkaaga kama lihid, kama xigtida. Sidii kaleo loo maarayn kara inay colaade ka timaado, dadku inay caqli ku maareeyaan oo ku raadiyaan baa qaran, laakiin isu diidda ma taalo. Waxaa la rabaa marka dadka mu'miniinta ah oo waxaan kolley habeen iyo maalin horta ku xalismaynin, laakiin waxaa la rabaa dadku aaminaadda nolosha ay ka aaminsan yihiin, diinta ay ka aaminsan yihiin, wada dhaqanka iyo wada noolaanshaha ay ka aaminsan yihiin inay dadku bedelaan oo ay rumaystaan oo garowsadaan dadku dad walaalaayo Ilaahay rumeeyey inay yihiin subxaanahu wa tacaala. Taa in loo socdo oo loo dadaalo. Dadka haddii maanta dhan inta laysu yimaado wax loo kala calcaamayo, khad cagaaran loo dhigo, dhibti unbaad xoogaa muddo aad ku xakamaynaysaa baa laga yaabaa, laakiin xal maaha, dawo maaha. Waxaa la rabaa marka weliba dadka culimmadaabaa ugu mudan oo ugu horeeya, waxaa la rabaa dadka mu'miniinta in xaqa Ilaahay loo sheegay subxaanahu wa tacaala, dadka quluubtoodii in la qooyo oo iimaanka lagu qooyaa la rabaa. Dadka mu'miniintana waxaa la rabaa inay naftooda la diriraano. War haddee reer hebel waxay odhan jireen reer baadiyuhu markii qof inta geel laga dhaco intuu tagu qolo kale soo dhacaya, war maxaa qoladaa usoo dhacda? Dee kii kale uma tegi karo, ninkaada xoolaha ay kaa dhacay walaalkiisaa la dhaca. Xaq maaha, Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala, waa gardarro, waa dulmi. Waxaasoo dhan diinteennu inama ogola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aynu ka yaabno dulmiga iyo gardarradan aynu iska dayno. Wa aqulu qawli hada.